Inta bannaanka noo joogtay daaqadaha taagan in ay maqli waayaanna waanu ka cudur daaranaynaa. Runtii maynaan filaynin dad intan la eg in ay imanayaan holkan Islihay, laakiin waxaan aragnay maantana noo cad in dadka Soomaaliyeed dal iyo dibad meel walbo ay joogaan in ay runtii damiirkoodu inuu soo jeedo, diintoodana ay jecel yihiin. Ilaahay waxaan ka barinay qalbigiina diinta Allaha ku sugo, iimaanka Allaha idinku sugo, uurkiinana diinta Allaha ku qurxiyo, islaamkana mid idin dhowro Allaha ka yeelo. Waxaa aan u mahad celinayaa runtii oo kulankan inuu dhacona noo suuro geliyey Axmed Nuur Sheekh Axmed Kilimanjaro, naanastaasuu runtii uu leeyahay, iyo runtii ku-xigeenkiisa Zubeer Cabdirasaaq Jiir. Waa laba dhalinyaro ah. Ilaahay ha dhowro, ha barakeeyo, reerahoodana Allaha u barakeeyo. Muddo usbuuca ma aanay nasanin inuu khayrkan dhaco, kulankan uu hirgalo ayay u soo jeedeen. Meelo badanna ay u mareen, sharciyo fara badan iyo waraaqo fara badanna ay u keeneen. Kharashka runtii hoolka quruxda badan ma aanu qurxoonayn haddaad arki lahaydeen maalmo ka hor, laakiin iyagaa suurageliyey. Waxaa kaloo weliba ay u taagan yihiin haddana oo ay noola fadhiyaan, Axmed waa ka dhinacayga fadhiye, waxay noogu fadhiyaan haddana inay ammaanka ilaaliyaan, inaan nala soo dhexgelin. Maxaa yeelay kulan noocaana tiro intaan la eg meel inay isugu yimaadaan cid ogol ma laha, laakiin Ilaahay ka soke, Ilaahay fadligii iyagaa inoo suurageliyey. Ilaahay waxaan ka baryaynaa ganacsiga ay wataan. Axmedna waa xagga securityka ganacsatada Islii ayuu madax ka yahay, ganacsatada Islii ammaanka ayuu wuxuu ka yahay guddoomiye. Ilaahay waxaan ka baryay shaqadiisa Allaha ku asturo, ammaan Ilaahay ha siiyo, nabadgelyadiisa Allaha adkeeyo. Ilaahay waxaan ka barinay labadan wiil ee nala shaqaynayey, reeray leeyihiinna reerahooda Allaha u barakeeyo, awlaadooda Ilaahay saalixiin ha uga yeelo, ganacsiga yare wataanna Allaha ku ilaaliyo, gacan bini aadan Ilaahay ha ka kaafiyo, cimrigoodana caafimaad iyo cibaado dheer Allah siiyo. Waxaan kaloo u mahad celinayaa walaalkeena Sheekh Saciid Raage iyo Sheekh Maxamuud Markooni oo runtii aan ogahay inaanay wakti haynin oo ay noo oggolaadeen in ay idinsoo hor fariistaan. Iyagana waxaan leenahay tallaabaday soo qaadeen Ilaahay ajri xasanaad maalinka qiyaama miisaankooda ha ugu cusleeyo. Reeray leeyihiine reerahoodana Allaha u xifdiyo, Allaha u dhowro. Ilaahay waxaan ka baryey, waa dad aada isu jecel, waxaadna ka dareemaysaan siday u kaftamayeen oo ay u wada qoslayeen. Ilaahay waxaan ka baryey wax kala geeye Allaha ka ilaaliyo, mar walba iyo meel walbo ay joogaanna kuwo nabad ku noolaada Allaha ka yeelo. Waxaan kaloo halkan uga mahad celinayaa gabdhaha walaalaheena shaqaynaya, tiimkan aad aragtaan runtii wakhti hore yimaadeen oo ay halkan u yimaadeen in ay nidaamka ilaaliyaan. Shaqay ka soo tageen, reeray ka soo tageen. Gabdhahaas Allaha dhowro iyagana. Ilaahay waxaan ka baryay gabdhahaas reerahoodii ganacsigay ka soo tageen Ilaahay beddelkeedoo khayr qaba ha siiyo. Waxaan kaloo u mahad celinayaa, waxaa inala joogaa ducaad ayaa inala joogaa halkan oo gabdho ah. Hadalkana dheerayn maaye, iyaga ayaa iiga dambayn doona insha Allahu tacaala, iyo qolaha wiilo dhalinyaro ah oo nashiido yaroo hal daqiiqo xijaabka runtii ka hadli doona. Waxaan intaanan kelimadaydan social mediaha aanan dhihin, waxaan fasaxaynaa waa labadan ducaad, Sheekh Maxamuud iyo Sheekh Saciid, meel bay u degdegayaan, kulan kaley leeyihiin. Aan iska fasaxno in sha Allahu tacaala. Allahu akbar, Allahu akbar, Allahu akbar. Waanu u ducaynaynaa insha Allah, si nabada ku taga biidn illahi tacaala.
Baaraka Allah fiik, waad mahadsan Sheekh.
Waxaa runtii halkan fadhiya waa Sheekh Yuusuf, masaajidka Salaam 7 sano imaamka ahaa. Waa wiilkaas quruxda badan ee aada aragtaan. Gabdhaha la bixinaya isagana qeybtiisa. Yuusuf inuu ilaaway ha u malaynin, hal baan iimaansanayaa ah. Walaalayaal, kelimad baan rabaa inaan idin gaarsiiyo. Marka hore halkan waxaan rabaa Xaawakiin hooyadeen inaanay jooginna waa laga yaabaa, laakiin gabdhaheedii baa jooga. Gabdhihii waxaa jooga walaasheena dhimatay Muniish. Qiso yaraan rabaa inaan idiin sheego ay gabar Mombaasa degan ay ila wadaagtay. Wacdi badan ma hayo. Gabdhihii inay joogaan walaalaheedna waa u malaynaynaa. Aaway gabdhihii la dhashay? Ma joogaan? Gabdhihii Muniish la dhashay ma joogaan? Qaraabadeeda waa joogaan, soo maaha? Saaka gabar baa hurdada iga kicisay, Mombaasa ayay igala soo hadashay. Waxay tidhi: "Arrin la yaab leh ayaan arkay. Waxaan arkay anoonan jiifanin oo aanan gam'in, laakiin gamaanyoonaya ayaa oo soo yaro jeeda ayaa waxaa ii timid hooyaday oo dhimatay." Hooyadeed baa dhimatay. Waxaa la socotay, bay tihi, Muniish, Muna Mustafa ayaa la socotay. Dhar qurqurxoonoo cadcad bay siteen. Dhulka ay joogeenna dhul cagaaran ayuu ahaa. Aada u dhegaysta. Waxaa hooyaan ku ir, "Hooyo, xaggeed iska hesheen?" Waxay tidhi: "Waan nool lahay, meel qurxoonna waanu ku noolnahay, waan wada joognaa aniga gabadha." Waxayse doonaysaa inay kula hadasho. Waataan la yaabay. Waxay tidhi: "Haye." Gabadha marka waan dhaariyey. Waxay tidhi: "Muniish ayaa si toosa iila hadashay. Waxay tidhi: Ilaahay horta waa ii naxariistay, laakiin social mediaha sawiradayda la wareejinayo, fiidiyowyaalkayga la wareejinayo, aad baan u dhibsanayaaye, u sheego dadka intaad aragtaan fiidiyowyaalkayga ha tirtiraana." Ko waxay kaloo tidhi, adiga anay isoo eegtay, waa gabadha ila sheekaysanaysaa. Waxay tidhi: "Adiga qudhaada fiidiyoyaalkayga waad fiirsataa habeenkiiye, iga ha fiirsanina, iska tirtir." Gabadhana waxay tidhi: "Waa runteedoo waan fiirsadaa." Waxay kaloo ii raacisay, waa naxsanahay bay tidhi. Waxay ii raacisay gabarh bay magaceeda magacowday, fanaanad ahaan jirtay oo ka baxday, oo la yidhaahdo Qaaliladan. Magacaasa ii sheegtay. Waxay tidhi: "Qaaliladan waan ogahay aniga dartay inay uga baxday meediyaha markaan dhintay, kuwo kalena inay ka baxeenna waan la socdaa. Waxaad ku tidhaahdaan," bay tidhi, "yaanay dib dambe ugu noqonin fanka." Waan cabsaday, bay tidhi, anigii hurdadii aan ka soo kacay, bay tidhi. Waxaan raadiyey qof aan sheekada la wadaago. Walaalayaal, fariintaas aniga qaan bay igu ahayd inaan idiin soo gudbiyo, laakiin waxaan rabaa waxa gabadhaasi aakhiro tagtay, Allaha u naxariistee, ay ka cabanayso waa fiidiyoyaalkii ay duubtay. Iyadii way dhimatay, saaxiibadiin bay ahayd, Allah u naxariistee. Waxaan marka rabaa inaan la dardaarmo gabdhaha maanta jooga, sida walaalkeena uu inoo sheegayey, layga ku raadinayay jirkooda inay bannaanka soo dhigaan. Hadhow yaa kaa bixin doona? Ilaahay baad ku dhaariye. Geeriduna waa xaq. Waxa been abuur ah ee social mediaha ka socda waad garanaysaan. Ilaahay iyo rasuulkiisa way og yihiin social mediaha, wayna ka hadleen. Allah yidhi: "Wajtanibuu qowla zuur." Ka fogaada, gabdhayahow, idinkaa yeegaya, ka fogaada qowlu zuurka. Waa maxay? Waa waxaan ku tirkuteenta, waa waxaan barbagandada, waa waxaan fisqiga ah, waa waxaan macsida ah, waxaan Ilaahay looga fogaanayo. Gabdhahan horaadkooda ruxaya, dambeedkooda ruxaya, jirkoodii iyo abuurkoodii bedelaya, ku raadinaya quud ay cunaan. Wajtanibuu qowla zuur. Dadka wanaagsan ee Ilaahay jecel yahay cibaaduraxmaan baa la yidhaahdaa. Markii uu ka hadlayay rasuul Ilaahay wuxuu yidhi: "Waaladiina laa yashhaduuna zuur waidaa maruu bilagwi maruu kiraama." Kuwaana waktigooda ku luminin zuurkan, beenbeentan, wakti lumiskan, baashaalkan aanan ku luminin, aanan ku luminin fisqii, macsi Ilaahay. Kuwan haddii ay arkaanna aanan eegaynin, wakti saaraynin ee ka fogaanaya. Xabiibka muxuu yidhi sala Allahu calayhi wasalam? Aan ku gabagabaynaya. Wuxuu yidhi raggii intuu la hadlayay dumarkii: "Alaa unabi'ukum biakbari alkabaa'ir?" Ma idin sheegaa dembi Ilaahay laga galo kuwa u waaweyn? Haabaa la yidhi. Waxa waayuu yidhi: "Alishraaku biاllah wa cuquuqu lwaalidayn."
Ilaahoo loo shariig yeela, waalidku caasi lagu noqdo. Wuu jiifay, wuu soo fariistay sala Allahu calayhi wasalam. Markaasaa wuxuu yidhi: alaa wa qowlu zuur, alaa wa shahaadatu zuur. Wuxuu yidhi: wararka beenta ah ee la abuurayo, wararka beenta ee lagu sheekaysanayo iyo markhaati beenaalayaasha kuwa sheegaraynaya. Wallaahi social media ka hadlaya. Aad wuu jiifay, wuu soo fariistay arrinka inuu weyneeyo. Wuxuu yidhi: kuwa YouTube leyda ah, wallaahi waa YouTube leyda, warar deg deg ah, war deg deg ah ayaa la soo qorayaa. Kulligood saasay ku wada shaqaystaan. War deg deg ah waa waxaanan waxba ka jirin, waa ku tiri kuteen. Nin baa la caayayaa, ummad baa la caynayaa, nacayb baa la abuurayaa, ummad baa la kala geynayaa, qabaa'il baa la isku dirayaa. War deg deg ah ayaa la leeyahay. Hal saac ayuu fadhinayaa oo uu dhididayaa, dhaar buu marayaa. Wuxuu leeyahay: war like gareeya oo share gareeya oo subscribe gareeya, gambaleelka furta, gaarsiiya ayuu leeyahay. Eeg, Ilaahay baan ku dhaarshiiye. Rasuulkan wuxuu leeyahy sala Allahu calayhi wasalam, calaamadda saacadda waxaa ka mid ah shahaadatu zuur, in been ummadda oo dhan ay ku kulanto oo qaarna ay sheegaan, qaarna ay sheegareeyaan. Bal u fiirsada dadka beenta sheegaya ee Ilaahay ka furtay, fisqiga fidinaya. Yaa fiirsada live-ka? Kumanaan baa fiirsata. Laakiin dadka khayrka kaali arag. Shahaadatu zuur iyo waxaa ka mid ah shahaadadii xaqa ahayd oo la qariyo oo aanan la sheegin oo aanan la eeganin. Waxaan idin leeyahay, gabdho yahow, Ilaahay horta idin dhowr, waa ducayn doonaa. Nin saxaabi ah ayaa rasuulka u imanaya sala Allahu calayhi wasalam. Wuxuu leeyahay: "Rasuul Allow, saacadda goormay dhacaysaa? Mata saaca?" Wuu fiiriyey, waa nin wanaagsan. Wuxuu yidhi: "Wamaa acdadta lahaa? Maxaad u diyaarsatay?" Markaasaa wuxuu yidhi: "Waxba uma aanan diyaarsanin ilaa annii uxibu Allaha wa rasuulah. Ilaahay iyo rasuulkiisaan jeclahay, jacayl ayaan diyaarsaday." U kaalay marka xadiiskan inaan idinku dabaqan doonayaa, khaasatan inta reer Instagram, inta reer TikTok, inta social mediaha iyo YouTube-yada ka ugaadha beentii brobagandada wadda. Maanta rasuulku wuxuu idin leeyahay: "War reer social media, maxaad u diyaarsateen saacadda?" Ninkii wuxuu yidhi: "Waxaan u diyaarsaday Ilaahay iyo rasuulkiisa in aan aad u jeclahay." Wuxuu yidhi: "Abshirayso, marba haddaad si qalbiga Ilaahay rasuulkiisa u jeceshahay, anta maca man axbabta," ayaa la yidhi. Allah, Allah, Allah! Waxaad aakhiro la kulmaysaa, lagula keenayaa qofkii aad jeclayd. Anas ibni Malik radi Allahu canhu oo xadiiska warinaya wuxuu yidhi: "Wallaahi, bacda alislaam farxad nooga weyn mana soo marin." Xadiiskan rasuulku uu leeyahay waxaa laydinla soo xashrinayaa, qiyaamaha laydinla keenayaa dadkii aad jeclaydeen. Maxaa yeelay, buu yidhi, Ilaahay baan jeclahay, rasuulkaan jeclahay, Abubakar iyo Cumar, Cuhmaanaan jeclahay, walow camalkoodoo kale aanan lahayn. Reer YouTube-ow, reer YouTube-ow, reer Instagramow, reer social media, dhammaantiin reer YouTuberow, waxaan rabaa inaan idin weydiiyo: saxaabigan jacayl Ilaahay rasuul buu diyaarsaday, idinku maxaad diyaarsateen? Maxaad diyaarsateen? Afkiinana waxaad ka sheegaysaan waa in uu raacaa qalbigiina. Ilaahay baa idinku dhaariye, in yar haddaan idin tusaaleeyo, gabadha Ilaahay intuu caafimaad siiyey, qurux siiyey, dabeecad fiican siiyey, jir qurxoon siiyey, intay soo baxday, dukaamadan tagtay, soo gadatay make up Ilaahay ka caroodo, jirkeedii beddeshay, nalal soo gadatay, ishor dhigtay, hees gaal uu qaadayo, aan kaadida iska dhaqin, urayo qurmoon, rasta iyo raamoola ah, injiroola ah, Heeskiisii iyo mid Hindiyo, mid madow Afrikaan ah intay saaratay, nalkii ishor dhigtay, ruxaysa horaadkeeda ama dambeedkeeda oo raadinaysa like, 15 milyan heshay, 20 milyan heshay, 30 milyan xabadkeeda ku heshay, barideeda ku heshay. Ilaahay baa idinku dhaariye, maalinkay dhimato yaa lala soo xashrinayaa? Yaa lala soo xashrinayaa? Madowgii, soo maaha? Anta maca man axbabta, xadiis saxiix ah. Anta maca man axbabta. Wakhtiga yaad ku dhumisay, yaad dhegaysan jirtay, yaad ku raaxaysataa, yaad mar walba eeg. Waa heese sawaaxiliya, hees weliba beryahan hees waxaana dhibay gacmaha sidaan la dhahayo, sidaan la dhahayo. Yaa waa isku wada mid, hooyadii wax dhashay, to aanan waxba dhalin, gabadhii waa kaasa. Yaa lagula soo xashrinayaa? Yaa kaa tirtiraya? Ilahay baa idinku dhaariye, wakti walbaad dhiman karaysaan. Anta maca man axbabta. Wuxuu kaloo leeyahay xabiibkeena sala Allahu calayh wasalam: almaru calaa diini khaliilihi falyandur axadukum man yukhaalil. Qofka wuxuu ku dhaqani diin yahay saaxiibkii, ha eego midkiin qofkuu la saaxiibayo. Waxaan runtii ku soo horta intaanan wareejinin, waxaan rabaa ducooyin fara badan baa la ii soo dhiibay.